Wacna wanaagsan qaarta wada nagala socotaa meel walba joogtaan iyo si walba aad oo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay aaska boqorada Ingiriiska ee maalmo kahor ku geeriyootay dalkaasi iyo fadeexad la yaab leh oo halkaasi uu kala kulmay ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Soomaaliya ahna dib u heshiisiinta Soomaaliya oo isagana ka digay arrin la yaab leh oo ururka Al-Shabaab ay qorsheynahayaan, iyadoo dhinaca kalena weeraradii ugu dambeeyey dagaalkii ciidamada dowladda federaalka iyo kacdoonka shacabkaba lagu jabiyey ururada argagixisada ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya khasaaraha loo geystay ururada argagixisada, islamarkaana loogu geystay gobolka Hiiraan oo maalmihii ugu dambeeyeyba dagaalo xoogan ay halkaasi ka socdeen. Saraakiil sarsare oo la sheegay inay ka tirsanaayeen ururada argagixisada oo halkaasi lagu qabtay iyo xogo laga helayo ayaan dhinaca kaleeta idin soo gudbin doonaa. Ciidamada waddanka Yuhuuddana waxay gudaha u galeen waddanka Siiriya oo maalmihii ugu dambeeyeyba xiisad xoogan halkaasi ay ka taagnayd, iyadoo duqaymo ay ka geysanayeen ciidamada Israa'il gudaha Syria. Ciidamada Siiriyana waxaa lagu soo daadguraynhayaa xadka labada dal uu leeyahay, iyadoo xiisadu ay cirka isku sii shareertay, marar badanna ay mas-uuliyiinta sarsare ee Syria ay ka digeen daandaansiga iyo sidoo kaleeto xadgudubyada ay wadaan ciidamada Israa'iil. Mudaharaadyo waaweyn ayaa ka socda daanta galbeed ee Jerusalem, iyadoo ciidamada Israa'iil ay saaka albaabada iskugu dhufteen iskuulo waaweyn oo halkaasi ku yaala oo ay wax ku baranahayeen shacabka reer Falastiin, islamarkaana lagu barayey manhajka reer Falastiin. Waxayna Israa'iiliyiintu sheegeen in ay ku khasbayaan ardayda inay qaataan manhajka Yahuudda, taasi oo shacabkuna ay ka xanaaqeen. Maalmihii ugu dambeeyeyba halkaasi waxaa ka socday mudaharaadyo iyo xiisad xoogan, iyadoo shacabka halkaasi ay gebi ahaanba diideen in iskuuladooda lagu barto oo dhallaankooda lagu ababiyo manhajka Yahuudda. Waxayna ciidamada Israa'iil halkaasi si badheera ugu dileen dhowr qof oo rayada. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogonaysaan hadduu Eebe yidhaahdo, balse waxaan si qadarin iyo xushmad leedi ka codsanaynaa haddii uu kusoo gaadho muuqaalka like saar oo aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka qayb galay aaska boqoradda Ingiriiska oo maalmo kahor ku geeriyootay waddankaasi. Waxaana la sheegay ka qaybgalka madaxweynaha in arrimo la yaab leh halkaasi ka soo baxeen kadib markuu madaxweynuhu uu u sujuuday meydka boqoradda oo madaxda caalamku ay halkaasi iskugu imaadeen. Muuqaalo foolfoolxun ayaa laga soo duubay madaxweynaha, iyadoo baraha bulshada ay qabsatay, islamarkaana lagu fadeexadinay madaxweynaha isaga oo muslima qaabka ugu sujuuday boqoradda halkaasi ku geeriyootay ee waddanka UK. Waxaana soo baxaysa in madaxweynaha fadeexado la yaable iyo sidoo kaleeto looga dhigahayo daleecayn ku aadan in madaxweynuhu uu ka baxayba diinta, iyadoo culimo badanna ay arrintaasi si weyn uga falceliyeen. Ka qaybgalka madaxweynaha ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba isha lagu hayay, iyadoo warbaahinta dalka Soomaaliya ay si weyn u hadal haystay ka qaybgalka iyo casuumaadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loogu fidiyey inuu kasoo qaybgalo aaska boqoradda Ingiriiska ee halkaasi ku geeriyootay. Muuqaalada madaxweynaha laga soo duubay ayaa muujinaya isaga oo si weyn uga qiiraysan geerida boqoradda, islamarkaana murugada la qaybsanahaya wadanka UK iyo dhammaanba shacbiga UK. Waana arrinta la yaab kale ee shacabka Soomaaliyeed iyo warbaahintu ay sida weyn u hadalhayaan in madaxweynuhu uu dhaqmo noocan oo kaleeto, islamarkaana looga dhigahayo fadeexad, iyadoo la ogsoon yahayba madaxdii halkaasi kasoo qayb gashay in ay u taagnaayeen ayna tahay hab maamuus madaxda geeriyoota lagu maamuuso, islamarkaana uusan madaxweynuhu wax weynba u arkin. Waxaana soo baxaysa in madaxweynaha lagu fadeexaydinayo arrintaas. Madaxweynaha ayaa weli safarkiisa sii wato, wuxuuna kulamo halkaasi kula qaatay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka UK, iyadoo la sheegay galabta gelinka dambe inuu ka ambabixi doono waddankaasi, una ambabixi doono waddan kaleeto oo noqonaya safarkiisii 11aad oo waddanka Soomaaliya uu ga baxo dalka dibaddiisa. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Wasiir Fiqi ayaa si weyn uga hadlay arrin uu sheegay inay soo food leedahay, islamarkaana ay qorsheynayaan ururada argagixisada Shabaab iyo Daacish, iyadoo dagaaladii ugu dambeeyey ciidamada dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto kacdoonka shacabkaba lagu jebiyey ururka argagixisada ee Shabaab. Wuxuuna sheegay Wasiir Fiqi in ay qorsheynayaan inay iska hor keenaan beelaha, iyagoo u adeegsanaya in ay doonayaan inay sheegaan in beel hebel baa kusoo duushay dhulkii ree hebel, sidaasina ay iskaga horgeeyaan si ay u baajiyaan kacdoonka shacab ee ka curtay waddanka Soomaaliya.
Dhinaca kalena, ciidamada dowladda federaalka ayaa wada dadaalo lagu ugaadhsanahayo kooxaha argagixisada, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyba ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay guulo waaweyn ka gaadheen, ayna sheegeen 75 askari oo ka tirsanaa ururada argagixisada ay ku dileen dagaaladii ugu dambeeyey ay wadagaleen iyaga iyo ururka Shabaab. Dhinaca kaleeto, gobolka Hiiraan ayaa intiisa badanba gacanta ka baxay ururada argagixisada, iyadoo ciidamada dowladdu iyo kacdoonka shacabba ay gebi ahaanba cagta mariyeen fariisimihii waaweynaa ee ururada ay ku lahaayeen, iyo sidoo kaleeto saldhigyadii iyo maxkamadii ugu weyneyd gobolka Hiiraan ee ay ku lahaayeen ururada argagixisada Shabaab iyo Daacish. Dhinaca kaleeto, kacdoonkii shacab ayaa cirka isku sii shareeray, iyadoo shacabku gebi ahaanba ay hubka qaateen. Afhayeenka ururka argagixisada Shabaabna uu sheegay in la hubaynahayo shacabka, islamarkaana dowladdu iyadu ay ka dambaysay, iyadoo isagoo hanjabaad culus hawada u mariyay shacabka wada kacdoonka iyo sidoo kaleeto dowladda oo iyagana ku baaqay in dagaal ka dhana ururada argagixisada la qaadahayo. Waana midda hadda bilaabatay, islamarkaana ciidamada dowladdu ay wadaan dadaalada dheeraadka ee lagu sifaynayo gebi ahaanba gobolada Hiiraan iyo Mudug. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si wada jir ah bilo ka hor usoo saaray bayaan ay ku dhiirigelinayaan ciidamada iyo sidoo kaleeto baaq ay u dirayeen shacabka oo ku aadan in ciidamada la garab istaago, islamarkaana shacabku ay hubka qaataan oo ay iska dhiciyaan kooxaha argagixisada ee 15-ka sane ee u dambeeyeyba gaboodfallada iyo qaraxyada joogtada ku hayay gudaha dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo goob fagaaraha khudbad ka jeediyo ku taala wadanka Maraykanka ayaa sheegay inaysan wadanka Soomaaliya Cubaydi iyo sidoo kaleeto Carab fikirkeedu uusan ka shaqaynaynin, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed iyagu ay leeyihiin dhulkooda, lalana dagaalami doono cid walba oo gacan ka siinaysana ay soo dhoweynahayaan, taasi oo iyadana baraha bulshada si weyn loogu hadalhayo, islamarkaana saameyn weyn ku yeelatay gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo dhiirigelin u noqotay ciidamada iyo sidoo kaleetoba shacabka Soomaaliyeed. Maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa soo badanahayay weerarada iyo sidoo kaleeto dagaalada tooska ee lagu qaadahayo kooxaha argagixisada, iyadoo gebi ahaanba lagu jabiyey. Waxayna sheegeen ciidamada ka dagaalamaya Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto gobolka Hiiraan in ay soo qabteen mas-uuliyiintii ugu sarreeyey goboladaasi ururada argagixisada ah. Weli waxaa socota weerarada iyo sidoo kaleeto daadguraynta ciidamada lagu daadguraynahayo goobaha ay ku badan yihiin ururka Shabaab, iyagoo xalaytana afka furtay, islamarkaana afhayeenka ururka argagixisada Shabaab uu u muuqday mid ku jabay dagaaladii ugu dambeeyey, islamarkaana hadaladiisa laga garanayo calaacal iyo jab weyn oo soo gaadhay ciidamadiisa. Dhinaca kalena, maamulka Koonfur Galbeed ayaa wada uwaarsi iyo sidoo kaleeto weeraro joogta ay ku hayaan kooxaha argagixisada, iyadoo ciidamo aad u tiro badan oo Etoobiyaanana ay ku jiraan gudaha maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay ciidamadaasi ay iskarabsanahayaan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda federaalk oo halkaasi ku sugan. Cabdicasiis Lafta Gareen oo la ogsoon yahay bil ka hor inuu heshiis la galay wadanka Etoobiya ayaa halkaasi ka helay saanad ciidan iyo sidoo kaleeto ciidama Etoobiya, ciidamada militariga dalka Etoobiya iyo kuwa Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo ay si wada jir ah uga garab dagaalamahayaan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maleeshiyaadka ee maamulka Koonfur Galbeed oo isku dhinaca iyo sidoo kaleeto ururka Shabaab. Ururka Shabaab ayaa la sheegay in halkaasi iyagana lagu jabiyey, iyadoo Cabdicasiis Lafta Gareen uu wado dadaalo dheeraada oo gebi ahaanba uu ku baadigoobahayo goobaha ay ku dhumaalaysanayaan madaxda ugu sarreysa ururkaasi iyo sidoo kaleeto fadhiisiimaha waaweyn iyo saldhigyada ay ciidamada ku tababartaan. Ciidamada Israa'iil ayaa gudaha u galay wadanka Syria, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyba Syria ay warar ka soo saaraysay ciidamada Israa'iil oo xadgudubyo waaweyn ku haya gudaha dalka Syria. Waxayna duqeymo xoogan ciidamada Israa'iil marar badan ka geysteen gudaha wadanka Syria, waxayna maanta la sheegay inay xadka ka soo gudbeen ciidamada Israa'iil, islamarkaana ay gudaha 50 kilomitir usoo galeen wadanka Syria, iyadoo Syriana ay sheegeen in aysan mar dambe u dulqaadan doonin daandaansiga iyo sidoo kaleeto xadgudubyada ay dhulkeeda lagu haye ay ku hayaan ciidamada Israa'iil. Israa'iil oo la ogsoon yahay in ka badan 50 sano inay dhibaato xoogan ku hayaan dhulka reer Falastiin ayaa ujeedkoodu wuxuu yahay inay isku ballaadhiyaan, islamarkaana ay dhulballaadhsi sameeyaan. Waxayna uga gol leeyihiin in ay xadkan wadanka Syria oo la ogsoon yahay inuu yahay wadan aad u ballaadhan inay dagaal ku qaadaan sidii wadanka Falastiin, islamarkaana ay dhulkaasi qayb ka mida ay xoog ku qaataan. Daanta Galbeed ee Jerusalemna waxaa ka socda mudaaharaadyo waaweyn oo shacabku ay si weyn uga xanaaqsan yihiin, iyagoo ka hor imaaday maamulka Israa'iil oo sheegay in ay gebi ahaanba iskuullada halkaasi ku yaala aan marna la aqbali karin in lagu barto manhajka reer Falastiin. Waxayna sheegeen inay keeneen manhajka Yuhuudda oo ay doonayaan inay dadkaasi ku khasabaan. Maamulka Yuhuudda ayaa sheegay in gebi ahaanba iskuulladaasi la xidho haddii aan lagu baranaynin manhajka Yuhuudda, halkaasi oo shacabka reer Falastiin ay si Uga hor imaadeen mudaharaadyada halkaasi ka socday labadii maalin ee ugu dambeeyey ayaa la sheegay inay ku dhinteen in ka badan laba qof, halka ay ku dhaawacmeen afar qof oo rayada, sida ay xaqiijisay laanta caafimaadka ee reer Falastiin. Yahuudda ayaa halkaasi si xooga ku haysato dhowr sano, iyadoo shacabka reer Falastiinna halkaasi ay ka wadaan mudaaharaadyo joogta oo looga soo horjeedo Yuhuudda sida xoog ah ku haysata. Maalmo ka hor ayay ahayd ciidamada Yuhuudda markii ay galeen masaajidka barakaysan ee Al Aqsa, halkaasina ay ku dileen culimo ku cibaadaysanaysay gudaha masaajidka. Waxaana halkaasi ka socda weeraro joogto ah oo ciidamada Israa'iil ay ka geysanahayaan, ayna u geysanayaan shacabka reer Falastiin ee muslimiinta halkaasi ku sugan. Dhinaca kaleeta, iyadana waxaa iyadana socotay maalmihii ugu dambeysayba mudaaharaadyo waaweyn oo ka socday magaalada Jenin ee qaxootiga ee iskugu yimaadeen shacabka reer Falastiin ee halkaasi ku sugan. Si walbaba ha noqotay, ciidamada Israa'iil ayaa wada beegsi iyo dilal joogto ah oo ay ku hayaan shacabka reer Falastiin ee muslimiinta, iyagoo la ogsoon yahay 300 oo kilomitir in ka badan oo dhul reer Falastiin ay si xooga ku haystaan. Ururka Xamaas ayaa wacad ku maray inay burburin doonaan Talaabiib, caasimada Israa'iil, waxayna marar badan halkaasi ku garaaceen gantaallo isdaba joog ah. Hase ahaatee, dhedhexaadin ay dhedhexaadinaysay Syria iyo sidoo kaleeto wadamo kale ayaa xabad joojin labada dhinacba ah loogu baaqay oo lagu joojiyey, balse ma muuqato oo ciidamada Israa'iil waxa ay ka baxeen heshiisyadii labada dhinacba la gaadhay, waxayna sii wadaan beegsiga iyo dhulboobka ee shacabka reer Falastiin ay leeyihiin, si badheedhana u tooganahaya dhalinyarada halkaasi ku mudaaharaadaysa ee ka cabanaysa dhulkooda la boobahayo. Waxay dhinaca kaleeta hay'ad u dhaqaaqda xuquuqda kana diiwaangashan gudaha Israa'iil ay sheegtay in ka badan 10,000 oo qof oo Falastiiniyiina in lagu hayo xabsiyada, iyadoo aan la geynin wax maxkamada, islamarkaana halkaasi ay dhibaato xoogan ku haysato. Hay'adda ayaa sheegtay inay xabsiyada qaarkood aysan tegi karin oon loo ogolayn, iyadoo sheegtay inay tirada intaasina kasii badan karto. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa bil ka hor gaadhay halkaasi, isagoo Daanta Galbeedna u gulbay una ballanqaaday shacabka reer Falastiin ee dhibaatadu halkaasi ku haysato in lasoo kala dhexgeli doono, islamarkaana xiisada la dejin doono. Balse weerarada ciidamada Israel ayaa sii laba jubbaadhmay kadib booqashadii Joe Biden uu booqday Daanta Galbeed ee reer Falastiin ee sida xoogga ciidamada Israel ay ku haystaan. Daawadayaal, war waxaan daliyo dibadba idinka ahnay waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa ammaana Allah.